Dadweynaha ku nool xaafadda Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyay dad ay sheegeen inay doonayaan dugsi laga dhisay xaafaddaasi oo ahaa dugsi dawli ay ula wareegaan si khaas ah, islamarkaana ay ka dhigaan dugsi gaar loo leeyahay. Waxaana ay sheegeen in dugsigan laga dhisay goob danguuda, horena loogu qorsheeyey inuu noqdo dugsi dawliya oo ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaana dadweynaha kala duwan ee xaafaddaasi ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay soo farageliso arrintaasi, islamarkaana dugsigaasi aan waxba laga bedelin qorshihiisii hore oo laga dhigo dugsi dawliya oo ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashadu. Ugu horeyn, Suldaan Mahad Caraj oo ay weheliyaan qaar ka mida bulshada xaafaddaasi ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay soo farageliso arrintan, dugsigaana ay si toosa ula wareegto wasaaradda waxbarashadu.
Iskuul ku yaala degmada Macalin Haaruun oo iskuulkan la yidhaahdo Axmed Macalin Haaruun, isagana waxaa ka dambeeya garoon kubadeed oo la yidhaahdo Gurey Stadium, oo garoon weyn oo aanu fulayno mustaqbalka inuu dhismo. Maadaama oo aanay lahayn xaafadda New Hargeysa iskuul dawliya, amba Axmed Macalin Haaruun aanu lahayn iskuul dawliya, maanta halkan waxaanu cod dheer oo baaq dheer aanu madaxweynaha ugu diraynaa. Iskuulkan wasaaradda waxbarashada ayaa la wareegtay. Wuxuu haystaa ilaa saddex baloog oo hadda iskuulko keliya wuxuu haystaa saddex baloog oo bannaan, ka dhexe iyo saraba laga dhiso. Sidaa aawadeed, madaxweyne, halkan baaqaan kaaga sheegaynaa waxa weeye maanta dadka agoonta ah, ducufada ah, danyarta ah midna maanta waxma barto. Sababta waxu baran waayeenna waxa weeyaan iskuul dawliya ayaan jirin. Madaxweyne, maanta dalkan dhib badan baad u soo martay, dalkan iyo dadkanna ay u soo mareen, weliba adigu shakhsiyadaada adigoo Muuse Biixi ah waxaad u soo martay dhib badan. Inaad ka war hayso oo aad ogaato ducufada iyo agoonta iyo danyarta ee aan iskuul dawliya lahayn. Sidaa aawadeed waxaanu halkan kaaga sheegaynaa in, madaxweyne, iskuulkaa aanu beertaa ka jarnay oo ay lix baloogu jareen isagii stadiumkaaba, ay niman wasaaradda waxbarashada ka mid ah oo wasiir ku-xigeenku uu hogaaminayo uu ku wareejiyey niman bareefada. Sababta wax loo baran laayahayna waxa weeyaan waa bareefad. Dowlado badan oo wax laga sheegaba waxaa ka xumeeyey howlwadeennadiisa. Howlwadeennadaadii ayaa iskuulkan iibiyey, garoonkaana iibiyey, stadiumka. Madaxweyne, la xisaabtan howlwadeennadaada. Madaxweyne, xaafadda iyo annaguba waanu kacsanna arrintaa. Madaxweyne, wax ka qabo.
Dhulkaa aynu joognaa waxa weeyaan lix baloog oo iskuul loogu talagalay. Dhulkaa lixda baloog ku dhowdhow amba ah ayaa la yidhi labadaa baloodh baa bareefad laga dhigayaa, intaa kalena dad baa qaadanaysa. Waxaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba ka codsanaynaa: madaxweyne, dalkaadaa u madaxweynaah, dulmiga intaa leeg baa ka soconaya, inaad iskuulkaa iskuul dawliya nalooga dhigo, inaan mid bareefada nalooga dhigina kii dawladda ee carruurtu wax ku baranaysay, ee xaafaddu wax ku baranaysay, ee agoontu wax ku baranaysay, ee masaakiintu wax ku baranaysay ayaannu madaxweyne kaa codsanaynaa in nalooga dhigo.
Wasaaraddii waxay tidhi waan idiin celinay, iyagana waan u celinaynaa wixii ka galay, dadkana u baahan ee danyartaa ee xaafadda degan ee soo cawdayna waanu u qalabaynaynaa. Waxaa dhacday nimankii mulkiilayaasha ahaa ee marka horeba maxaa meesha ku qaatay sifa aan sharciga waafaqsanayni inay wasaaraddii mar labaad ku rogaal celiyeen, taasoo ay maxaan dhahdaayey kaashadeen wasiiro iyo wasiirre ku-xigeen oo uu ka mid yahay wasiirka dastuurka iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Markii ay kaashadeen nimankaa, marka horena ay ahaayeen niman maalqabeeno oo lacag haysta, dadkii danyarta ahaa ee codkoodu aadka u gaabnaa waa laga awood roonaaday, waxaana la doonayaa in waddo laga mariyo iskuulkii.
Ismaaciil Ugar Xasan, Saab TV, Hargeysa.